Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad maanta oo aan idiinsoo gudbinayno Talaada ah. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka May sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan xubno ka tirsan ayaa la sheegay inay galeen jasiirad ay leedahay dalka Kuweyt. Wadamadii Khaliijka oo af labadii qaylinaya kuna eedeynaya Iiraan inay bilowday inay qabsato qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Haddaba warkan sidee wax uga jiraa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wafdi ka socda Iiraan oo tegay dalka Cumaan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Hurmus oo sheegay inay markaasi u diideen inuu maro markab watay calanka Maalta marinbiyoodka Hurmus. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Iyo Israa'iil oo markii ugu horreysay tan iyo markii uu joogsaday dagaalkii Iiraan ay la gashay laga soo weeraray dhanka bariga. Haddaba bariga yaa soo weeraray, iyadoo la ogaa dhanka waqooyiga Israa'iil inay dagaal uga furnaa Xisbullah? Dhabarka ayaa ka jebiyey? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wararkaas ayaa soo kordhay intaynu kala maqnayn. Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 12-ka May. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada dalka Kuweyt ayaa war soo saaray goor dhoweyd. Waxay leeyihiin jasiirad ay Kuweyt leedahay ayaa waxaa weerar ku soo qaaday xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Way soo galeenba jasiiradii. Halkaasaa marka la isku fara saaray. Ciidan tiro yaray ahaayeen kuwa Iiraaniyiinta ilaalada kacaanka, waa la qabtaa la leeyahy. Kuweyt way qaylis. Khaliijkii kale waxay tiri waa nala qabsanayaayay, Iiraanaana soo weerartayay. Safiirkii Iiraan ee Kuweyt u fadhiyaa loo yeeray. Waxaa la yidhi sababta nimanyahow tartiibow dhahay, tartiib, maxaa idinku dhacay? Waana la qabsan lahaa, waana waa baaraynaa wili, waxaan ogaanaynaa. Inkastoo wararka hadda aan hayay ay leeyihiin ciidan dooni ay wateen ka halowday oo meesha kusoo degay oo ku nasanayay, maxaa iska khalkhalaysaan, idinkiyaa idin qabsanayo yidhi. Markaasaa Khaliijkii oo dhan warqaba soo saaray. Golaha iskaashiga Khaliijka hadhih, dowladda Qatar hadhih, Sacuudiga hadhih, mid mid iyo ururka kulli, Kuweydaa la qabsan rabaaye. Kuweyt arrinteeda Iiraan waa cambaaraynaynaa. Iiraan waa yaabad, maxaa la qabsanaa, sidee wax u jiraan, sheeko wareersanaa marka soo baxday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Golaha iskaashiga Khaliijka ayaa cambaareeyey, sida la sheegay, xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo soo galay jasiiradda la yidhaahdo Boobyan oo ay leedahay dowladda Kuweyt. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga dowladaha ku jira Khaliijka, ninka la yidhaahdo Jaasim Al Badawi, ayaa sheegay inay cambaareynayaan ciidamo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan inay soo galeen jasiiradda la yidhaahdo Boobyan ee Kuweyt ku taala, kuwaasoo qorshaynayay, sida la leeyahay, howlgallo cadowtinimo ah. Marka Iiraan waa yaabantahay, waxay leedahay war meeshaan meeshay ku leexdeen nimankaan way socdeen, waana la qab ee meeshaan waxay qorsheynayeen weerar cadownimo ay qorsheynayeen, kanay samaynayeen. Khaliijkii oo dhan saas hal lugu ku taagay. Cabsida ay ka qabaan Iiraan babali kartid. Waa 10 nin waxaan dhamaynaa la leeyahay, dhowr iyo toban miya ay ahaayeen oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan. Meel jasiirada tageen, dooni ay wateen. Waa nimankii dee badda iskaga ordayay, kaneecadii wixii waay mogtay. Marka meeshaasay ku leexdeen nimankii, waaba nala soo aado, waana laga qabsaday jasiiradii taageen. Marka warkaas waxa uu ka mid yahay wararka cusub ee soo dhacay. Warka kale ee cusub ee soo dhacay waxaa leeyahay Maraykanka waxay sheegeen markab calanka Malta watay inay u diideen inuu maro marinbiyoodka Hormus. Maxaa dhacay? Malta iyo ayaga dagaal maa ka dhexeeya? Maya. Sidee wax u jiraan? May, waa ka shakinay Iiraan xaggeeda inuu maaragtay cunaqabatayntii jebinayo. Shaki maa markab dhan loo joojinaa? Ma la huba miya? Dooda ka socota waa yaabaysaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen ciidamadoodu inay u diideen markab shidaal qaadayay Oo watay calanka Maalta inuu ka gudbo marinbiyoodka Hormus. Afhayeenka ciidanka ilaalada, afhayeenka ciidanka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo u warramaya Aljaziira ayaa sheegay in ciidamadoodu ay markaa joojiyeen markabkaas oo ay sheegeen inuu ahaa mid ku xadgudbayay cunaqabataynta ay saareen Iiraan, mid ku xadgudbayay inuu ahaa. Marka sheekadaas iyadoona halkaasay maraysa. Markabkii aysan rabin Maraykanku iyaguna waa celinayaan Hormus. Iiraan kay rabto waa celinaya, mid kabtaa la sii daynaa. Iiraanna halkaasay ka fadhisaa, Maraykanna halkaas ka fadhiyaa. Laba isbaaraa taala Hormus, isbaarada Iiraan iyo isbaarada Maraykanka, labadooda midkii ku celiyo, midkii aad fahmi weysa wuu ku celinaya. Marka saasaa marka xaalkeedu meeshaa noqday. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad aynu kusoo qaadanayno wararka soo kordhay ka mid ah, wafdi ka socda Iiraan ayaa booqanaya waddanka Cumaan. Cumaan iyo Iiraan waa deris. Dhanka kale Hurmus way saaran tahay Cumaan, baddeeda qaybo badan oo ka mid ah Hurmusay soo galaysaa. Marka Iiraan iyo Hurmus, nimankan Cumaaniyiintuna waa saaxiibo, waa tii shirar dhowr jeer lagu qabtay meesha Iiraan ay tagtay. Iiraan marka waxay leeyihiin meeshaan waa noo qabtay, gacantaa ku dhigay, wixii xisaabaada ee kasoo baxa percentagekiina leedihin maadaama meesha ay wax ka degan tihiin. Marka arrinta Hurmusa wafdi loo dirsaday, dowladda Cumaana loo tegay. Nimankan kale dhan waa la ignore garaynaa. Khaliijkani waxaani meeshaan wax kama galaana le. Nimanka Khaliijiyiinta oo annaga saaxiibka nahay waa Cumaaniyiinta. Cumaaniyiintaasaa marka aan xoogaa afgaranaynaa lagu leeyahy. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qoraysa, waxay leedahay wafdi Iiraana ayaa booqanaya saldanadda Cumaan, iyagoo markaa kala arisanaya arrimaha ka taagan Hurmus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan war ay soo saartay ayay sheegtay in wafdi reer Iiraan ah oo markaa ay wadahadalo la leeyihiin mas-uuliyiin Cumaaniyiina magaalada Masqad, iyagoo ka wada hadlaya arrinta marinbiyoodka Hurmus iyo weliba in halkaas si ammaana loo maro maraakiibta iyo howlaheedana way ka wada hadleen. Meesha waa qabtay leedaha Iiraan, adinka keliyaan xoogaa xisaabtiina meelaha saara, xoogaa percentagekiina qaat, meeshaan waa kala tuuranaynaa leeyihin. Marka nimanka Iiraaniyiinta ah nimankaas waa marka hawshaas ayaa iyaduna halkaa ka socota. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, tan iyo markii uu joogsaday dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan dhex maray, Israa'iil dhanka bariga lagama soo weerarin. Israa'iil sideedaba waa waqooyiga iyo bariga iyo meelahaas ay u kala qaybsan tahay. Marka bariga waxay xigtaa Yaman iyo Ciraaq iyo dhulkaas waaye. Dhinka waqooyigana xuduudda Lubnaan waa Xisbullah meesha jugta ku hayso waaye. Marka halkan iyagoo iska fiirinaya ayaa maanta diyaarado drones ah dhanka bariga goordhow naga soo galaynay leeyihin, warka hadda cusub oo soo dhacay. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey, yaa soo weeraray nimanka? Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad drone ah oo dhanka bariga ka timid, oo markaa la sheegay inaan la garanayn ujeedadeeda, laakiin dhanka bariga inay kasoo weerartay Israa'iil. Difaacyada hawada ayaa ka hortagay diyaaraddaas iyagoo maraya, iyadoo markaa ku sugnayd deegaanka la yidhaahdo Ilaat. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadu ay sheegeen in diyaaraddaasi ay ahayd mid drone ah, waxaana la sheegay inay saddex waddan midkood kasoo weerar tagtay, wadamada Ciraaq iyo Yemen iyo Iiraan. Saddex waddan midkood ayaa bariga soo weerari kara dheh, Ciraaq iyo Yeman iyo maaragtay Iiraan. Waa awlaadeedii Xuutiga iyo kuwii Ciraaq joogay iyo Iiraan midkooda diyaaradda nagu soo weeraray. Marka ilaa haddana ma jiro dhinacyadaas wax tafaasiila oo warkaa ku saabsan oo ay soo saareen. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa wixii akhbaaraada ee aan aragna soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Talaado ah. Qeybihii ugu dambeeyey iyo akhbaaraadka wixii warara soo kordha ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow war deg dega soo qoray. Wuxuu leeyahay shaqaalaha la socda maraakiibta ku xaniban Hormus oo lagu qiyaaso 20,000 Oo badmaaxiyiin ah oo maraakiibta saaran oo shaqaale ah waxay sheegeen in xaaladoodu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanayso, oo maaragtay maraakiibta biyihii ay kasii dhammaanayaan, qaarkood dhibaatadu ay adag tahay, sidoo kale qashinkii meelay ku shubaan ay laayihiin maraakiibtii, wixii oo dhan. Marka waxay leedahay Aljaziira, waxay soo direen fariin ay leeyihiin 20,000 ku dhowaad shaqaalaha ayaa nahay maraakiibta halkaa ku xaniban la socda, fadlan hanala sii daayay leey. Qaarkood waxay leeyihin mar kaleba soo noqonayne, hal mar hanala daayay leeyihin. Iiraan iyo waxaase meesha laba isbaaraa taala, Iiraan iyo Maraykan, midba midaa u taala. Hadda midkan Maaltaa la leeyahay Iiraan way soo daysay, markay soo daysay Maraykankaa celiyey, ku laabowdhaa meeshaada. Marka labada dhinacay ka degayin, nin walba meeshiisuu ka adeeganaya. Hawshaasaa soo korortay. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Haddii Alla idmo, goor dhow oo aan fogeyn barnaamijkii saddexaad ayaan soo geli doonaa haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno.